Maadaama sadaqa aruurinaysid, wallahi saaxiiba, howl fiican ahaasaa. Laba famil lacagtooda anagaa qabna, anagaa afurinayna maahan yaa. Anaga dhar ciid noo gad. Hay soo saftaa waa idin gadaay. Asxaabtii waa may ma dhihi kari. Soo saftaa dhahay marka kale bar waa caato caato goobaa ku taala iyo ka dhan waxaa malaysaa ey urug ku dhacday. Wada egiin, istakfurlah. Qaarkood waay. Waa isku soo qorofteen xataa. Calooshaa ku horeys markay soconayaan waxaa is dhahdaa kuwaa ma xambaartaa, sinta ma saarataa, lugaas xataa uma quurtid, caatinima meesha laga gaaray way jabi rabtaa. Waxaa is leedahay tan haddee sirkac dhahda, waxaa is leedahay tan haddee sirkac dhahda, waxaa is leedahay tan haddee sirkac dhahda, hadday dhahaan inay bash dhahaan. Isku wadan ma joogni maana lowla isku meel aa joogi lahayn, xambaaris ay dili laheedba. Marba midaan qaadi lahaa ruuru inaa qaadi kari waaba ogtihiine, caadi iska dhig, ruuru maahan. Marba midaan xambaari lahay. Alxamdulilah, anagoo isku meel joogin likii dhar ciid noo gad, meelaa aga fakanaya male. Intay igu dhiirigelin lahaayeen, ay dhihi lahaayeen ha xiiqin, 10 cid dhan way badan tahay, mashruucan haddaa kugu horeysa aa qabatid meeshaan qabyaaliistii waxaa laisku siiyaa, ha xiiqin, anagaa laba cid kala qaybsanayna, adiga ma go-un iya. Dhar ciid noo gadalkii shiid iyo areebanimo indhaxuma haya, wallahi wallahi indhaxuma haya. Kugu qaar xataa dabaal waa wax ma ogo, anay wax ii sheeganayaan, aqli may qabaan? Nin aqal qab an wax ma ii sheega. Hadda saan war ma idinkuu keen xoogaa hadhow camal way soo wacayaan taleefka markaa ka baxo, kulli way wada fiirsanayaan. Hadhow camal hadda live ka baxo, haddana warsa ku raminta oo sakaha ii keena, haddana way ii sheegayaan. Tan haddaaya idin fadeexaysa ma yaqaanaan. Codadka iisoo duuba xataa waa idinkeena, waa idin dhegeysiiyaa. Misdhahayaan tan way idin fadeexaysanay, misdhahayaan tan way idin ceebeene, weji ma lahan, haddana way ii keenayaan warkii. Ani ma aamusi kari, ani ma aamusi kari. Anaka dhan waa isku dhib qabnaa, haddana ma kala harno. Ani iika waxaa ugu dhib qabaa shiidka iyo areebanimada, iikan waxay iigu dhib qabaan warsheegista. Wallahi alcadiim, qaanjeero ay u dhalatay ku yiwaaliya cayuume. Aniga nadaafad darteeda lii cayuume ma dhahooyaa, wasaq darteeda kuta ilaa igu dhacday. Qumayo ku rugta ma ku dhihi kari saaxiibtay, qumayo ku rugta inay soo qabaysatay in kalaa fiirina. Hadda markaa kasoo duminaya musqusha u ordeysay, inay qabaysatay in kale inaa fiiriy waay. Waa lagu quraamina aan lahay, kaala soo qabso. Magaceeda haddaan dhow waa fahmaysiin, laakiin magaceeda ma dhawaay. Anoo dhabanna ma joogi kari, maxaa sameeyaa? Sabiisha aan ugu wacaa. Sabiisha ma fahmaysiin. Naayaa Sabiisha, qaanjeerta ma iska soo dhaqda oo isha kaaga imaade?
Ufiya waali cayo quraan isoo akri. Waa yaabana maanta.
Waa yaabanaha ah.
Haa.
Isha kugu dhacdaa la yaabantaa macnaha oo qaanjeerta kaa soo bixismo.
Bismillah. Waa oy rabaa.
Waa oo rabtaabo. Indha adeeg.
Haa.
Okay, qaanjeerta ilaa iyo qoorta ma ku ogtaa? Ilaan qur-aanka kale ahe, qaanjeerta se u kala weyntaa loo kala badiyaa qur-aanka. Qaanjeerta ilaa iyo qoorta ma ku ogtaa mase ilaa iyo dhashada way gaartay?
Ilaa caloosha dhashada intee la dhahay?
Caloosha inta ka hooseysa.